Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada daraamadana qaybteeda part 6. Intaana bilaabin, waxaa kaa codsanaya fadlan like, subscribe aan ugu sii jiido. Okay, hadda waxay noo joogtay kadib markuu kiiseena soo dhaafay isagoo dhegta ka qoslaya ayuu Hitler ka oranaya kii yaraa, wargaarka si wacan uga hay kaa yar yuusan martamba kaa baxsane. Intaa kabacdi waxa uu imaanaya kii yaraa gacanyariisa, wuxuu u sheegaya war ah inuu ugu dambeynta soo helay tiireeda raadinayo inuu iminka kalaab heblo joogto. Kolkaas isna oranaya, dhaqso ii diyaari gaariga, iminkadan baan aadaynaa. Dhan kalena xarkaynaa inay tiireed halkan odayga aabeeda kolba iska dhaadhicinayso, isa sabanayso. Kolka odayga ku yiraahdana, inantaydii maanta maxaad iga sasabanaysaa? Ay iska soo jaraysaa, aabise mardhow ma aqalgalayo, waxaan ka walaacsanay inaan idinka fogaado, aad ayaan idinku xiisi doonaa. Iyagooda hadlayna ayuu odayga gacanyaraha u keenaya sanduuq yar uu ku jiro bahal yaroo bira uu boqorku leeyahay, taasoo isku furtay dhammaan xuduudaha boqortooyada, calashaan waa aqoonsi boqorka ka socdoo kale. Halkaasaan ka ogaanana sababtay tan yar odayga maanta iskaga dhaadhicinaysa inay ahaydba bahasha dartooda way ka xadaysaa. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa Liina iyo saaxiibadeeda wada jooga. Kolkaas Tiireed waxay weydiinaysaa Liina, indhahayga waa adiga ogaaday ciddii dilka ay ka dambeysay sababtiibe, ka waran haddaad igula laabato magaaladeeda, aabahima mar dhow raacayay? Kolkaas Liinana oranaysaa, maya xabiibti, imika kuma raaci karo, sababta Hitler ayaan ka ballanqaaday inaan ka caawin doono siduu ninkii jaajuuska ku heli lahaa. Kolkaas Tiireed oranaysaa, hayaayna malaha lagu soo gala, maxaa kaa kale kaa yar wixii qabyo kaa isaga shaqadiisa tahay inuu raadsaday. Iyagoo wada hadlaynaya Liinada waxa lasoo sheegaya inuu kii Hitler doonayo oo si degdeg ugu timaado. Kadib marka u timaaday weydiinaysaa, maxaa meeshan ka qabanaynaa? Kolkuu yiraahdana, tiiradaan raadinaya halkan ayaana lagu sheegay na mari, ay tiira indhaheeda waxay qabanayaan naagtii siinka u shaqaynaysa. Kolkaas intay tiraahdo, idinka hore usii gala, waa idinka daba imaana, ayay dabagelaysa. Waxay arkaysaa tiiradoo tug kale wax isdhaafsanayaan. Dhan kalena kii yara wuxuu hore usoo gelayaa meesha isagoo dadka weydiinaya meesha tiireed joogto, ayuuba arkaya kii saaxiibka isna meesha jooga. Kolkaas intuu canaantu oranaya, war maxaa meeshan ka qabanaysaa, miyaanan holkaaga imaan? Kolkaas kii yara iska soo jaraya, saaxiib isdeji, ciidankan soo adkeeyay, lagama yaabo inuu kaa yar baxsado. Teeda kale niyulkii nasiiba waa uu ku qubaysataba, ka waran taa yar aad doodoonaysa maanta aniga ii balansan tahay nimana kuu kaxeeye. Kadib markuu tiirad u keenay ayuu Hitlerku ayuu iska oranaya, tan yar baan la yara hadlayaa, dibad u bax. Kolkuu ka yaraa nacas isku kiciyo yiraahdana, dibad u bax maxay, aniga inantan ballan la lahay, waxaan asxaan loo samayn baa tahay. Isagoo halkaa daldalmaya marka lagu eego ilkul ayuu meesha soo dhaqaajinaya. Kolkuu kiina tiira usoo jeesto weydiiyo, waxaan maqlay inaad badeeco gudbisay ayaan dhaweyd, waxaad sheegtaa cidaad u gudbisay waxay ahaydba. Ayuu tiira isku dayaysa inay ismeermeeriso ay been sheegto, laakiin waxaa ka qormaya intuu hanjabo ku oranaya, runta miyaad sheegi mise sida caanka ku ahaa sulkan ku agdhiga? Kolkaas tiira inta cabsatay iska soo jaraysaa, badeecada waxaa iga dalbaday inaan u gudbiyo oday yaroo macmiil ahaa oo ka shaqeeya bangi heblaayo. Walaahi mudan wax kaleeta garamaya, badeecada waxay ahaydna maba garanayo, keliya anigu waan gudbinay. Kadib wuu iskaga soo tegaya, wuxuu kii yaraa gacanyariisa ku amray in odaygii yaraa la sheegay u doono. Kolkaas haddana wuxuuba arkaya inaysan Liina weli soo laabantuu yiraahdo, talo tiireed maxaa helay, ayuu raadinayaa. Halka Liinadiina arkana sida tiira usoo daba socotay kasoo dabagelayso guri qadiimi ah. Kolkaas haddana waxay arkaysaa meel suroo markii la riixo kabarka furmayo oo halka ayay kasoo dabagelaysaa. Kolkaas kolkii sida usoo gashana waxayba arkaysaa inay meeshani tahay oo kale meeshii imiga ka hor ay ku jirtay xarunta dhimashada la oran jiray. Iyadoo meesha la yaaban oo eegaysa ayayba haddana arkaysaa inay tii yareeda daba socotay tahayba tii xarunta dhimashada ku cadibi jirtay beriga yareed. Kolkaas intii qaadan waa ku noqtay oranaysaa, sideed ku nooshahay? Siin wuxuu ii sheegay inaad dhimatay, sidoo kale xarunta dhimashada in la badbaadiyey kadib markuu iga soo badbaadiyey, sidee midaan macquul ku tahayna? Kolkaas tiira intii halkaa qosol jabsatay oranaysa, alla maxaa tahay laxnaasiin, waaba kan iskale xarumahan oo dhan, marka sabab uu ii dilo meesha maba taal. Teeda kale hadduusan binta kuu sheegin, sideebaad intaasoo sano ugu soo shaqayn lahaa si daacadnimo ah? Inta ku tiraahda meesha dhan inta dab qabsiiso ayay iska soo dhaqaajinaysaa. Kolkaas Liinadiina iyadoo oranaysa meesha ka baxay ayayba arkaysaa ilmo yaroo weli noole meesha ku jira, iyadoo islana badbaadi ayayba nafti ka haadaysaa. Kadib waxaa meesha soo gaaray kii Hitler ahaa, iyadoo halkaa ka dulbaroonaysana ilmihii yaraa ayuu qasab meesha uga soo saaraya. Intuu dejinayo ku oranayaa, ilmaha yar waa ku daayay, dee mar hore dhintay, meesha naga maray. Intaa kabacdi markuu tiireed guriga keeno xaalkeeda dego ayuu weydiinayaa, xarunta dhimashadu waa maxayna, maxayse dadku ku sameeyaan? Kolkii tiireed uga dhacdo iyadoo cabsi la gariirinaysa waxay xarunta kala soo kulantay silica saxriirta ahaa ayuu intuu dejiyo ku oranayaa, waxbaa ka cabsan, intaa garabkaaga joogo waxa igu balan inaa kuwii kusoo siciyey mirmir surka uga siibo, adigu imika inus. Intuu dhahayo albaabku soo riixaya. Kadib waxaa loo keenaya war ah inay odaygii doondoonayeenba uu dhintay dhowr cisho ka hor. Kolkaas oranayaa, halkaa waxaa ka cad inay dhaqdhaqaaqeena midmid ula socday naxsamsaa, tiireedu raadiya meesha gashaba kasoo saara. Intaa kabacdi wuxuu la kulmayaa tiireeda walaasheeda marka arooskeeda maalin ka dhinnaa. Kolkaas waxaa arkana inuu raaligelinayo koranayo, walan waan ogahay inaan kaa gala khalad aad u weyn, waxaan rabaa inaan iska kiicafso, anigu dee adigan kaa fikirayo islaa walaasha danteeda ka tali, laakiin waxaan ilaabina adigana fikirkaaga ku wadiyo damaan ahayn sida carruurtana kula dhaqmo, iminka qof weyn baad noqotay, marka iminka kabacdina go'aan kastaad qaadato waan kula garab taagana. Kolkaas iyaduna raaligelinayso halkaas ay ku heshiinayaan labadoodiiba.
Kadib maalintii xigta waxaa la gaaraya arooskii oo halkaas ayaa la dhigaya bahal xaflad oo kaale iska araga. Kadib markay usoo dhammaato xafladoodii kasoo dareeraan ayay arkaysaa kii Hitler ahaayoo kadinkaa ka daalacanaya tiirada, ilaa isaga waa loo diiday inuu arooska cagta soo dhigay oo dee halkaas ugu hambalyanaya. Kadib habeennimadii waxay soo raacayaan tii Liina ahayd. Kolkaas waxay weydiinaysaa, dooqaaga waa maxay, calashaan dumarka noocee ka heshaa? Kolkaasuu kii yara markuu sidaa ugu dhageeyada ilaa la socota wuxuu soo waday isku meermeerinaysaa meel halkan lagu sameeyo bombalada gacan ku samayska oo waxay go'aansanayaan inuu midba midka kale u sameeyo hadiyad khaasa. Kolkaas tiira nacasta ku kacaysaa markay aragto kii yara u sameeyay bahal oo waxay oranaysaa, halkan anigu adigu ku sawiray bahalka xun baad ii sameynaysa. Kolkaas intuu bombaleed gacanta ka saaro oranaya, horta maad iiga dhegaysata sababtan bahalkan kuugu hadiyadeeyey? Sababta waxaad iska shabahdaan xagga dabeecadaha oo dee waxaad tahay qof caqli, xeelad iyo geesinimo isku darsatay. Sidoo kale waxaad tahay qofkii ugu horeeyay dhaha aniga ku difaacaya waxaad dareemaysa ii sheego. Intaan soo noolaa dadka igu hareeraysan oo dhan waxay igu noqdeen wax igu danaystay, wax i khiyaama, laakiin adigu intaasoo dhan waad ka duwantahay. Waxaad nolosheedii mugdiga ahayd kusoo birisay iftiin iyo farxad aan xad lahayn. Waxaa yar meemeeleysi badnaa ma iska qorto jaceylka siiradan ku jecla. Anyway, iyadoon tiireed u jawaabinba ayay si lama filaan qof jiirayo kii yara garabkiis ku dhacaysaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa markay kuwii aqalkooda galaan inuu ka yaraa ma gudbin weynaado ku noqonayo kursi halkan isku taliyayba kaala adigu ka fuji. Kolkaas tanna waa maxishootay weynaatay xibilaasina halka dharka dhigatay kii yaraa isku dhadhajiso. Ugu dambeyntii markay kariweeda iska soo jaraysaa, ma xasuusataa balantaa kaa qaaday, caawa ayaan kuu felina intay tiraahdo ayay tusaysaa bahalkii abeed kasoo xadaysay. Waxay oranaysaa, kan ayaana noo fududeyn doonaa jidka si fudud ku marnay aan baxsanno. Halka kuwiina haddaan usoo laabana arkayna weli jawigooda iska qaadanayaan. Kolkaasuu ka yara wuxuu bilaabay inuu Tiira u dalbo cunooyinka jecleed oo weliba isaga gacanta ugu jarjaray eesh calaa. Kolkaasay Liinadu oranaysaa, sida iga taxadaraysa waxaan u malaynaya naago fara badan hore sidan kale ugu soo samaysa. Kolkaasuu inta halkaas xarfaani oranayaa, haa dabcan way jireen dumar badan aan lasoo kulmo sida iga daba dhici jiray, ilaa ninkaa jamaalka jooga le baan ahay. Kolkaasayna iska soo jaraysaa, amba sidoo kale waxaan lasoo kulmay rag fara badan dee qaarkood waxaan isku baranay dagaalada, xitaa waxaa dhacday inaan dhaawac ka dhigay kuwa dee sigisbaaga leeyihin aad yaabayso. Kolkaas markuu ka yara mise darti cuno kula isku gubo intay ku qosashay oranaysaa, war waan kula ciyaaray, waxaas waxba kama jiraane. Intaa kabacdi marka subaxnimada xigta la gaaro ayaa waxaa lagula soo kalahayaa war ah in kiisayna haya Tiiray xala saq dhex baxsadeen eli. Kolkaasuu ka hidareenta cusbadii ku kacdo go'aansanaya inuu ka yaraas daba dhigo, isagoo ciidankiisu kala qaybinaya laba qaybood ayuu wuxuu amraya inay kooxi dhabada weyn qaadaan, kuwa kalena jidka gaaban u galaan. Halka tiilaynahna arkayna inuu ka tegay oo ka diiday inay raacdo, laakiin iyadu waxaa ka qormaysay markii sidaa u taganaysa soo daba dhigaysa iyaduna. Kadib Hitlerkii waxaa jidka u galay oo soo weeraray nimanuu ka yara meesha ugu sii diyaariyay oo isgelayaan. Ugu dambeyntiina waxaa guulaysanaya koox Hitler iyo wuxuu way marinayaan. Kolkaas inta qariirada lasoo baxo oranayaa, kaayar waa faji miran, waxaa laga yaabaa inuu qiyaasana kasoo dababaxayna waxa samaysaan wada heblo u istaaga ana dhaga kalen kaga soo wareegaya hawaaye meeluu ka baxe. Dhan kalena waxaa arkayna inay kooxiiseena ay soo gaareen xuduudka magaalada looga baxayay. Kolkay ciidanka meesha ilaalinayay ka shakiyaanna ayay Tiira tusisaa bahasha aqoonsiga iyadoo si fudud ay ku dhaafayaan. Kadib markay bartamaha marayaan ayaa waxaa loo sheegaya waddaday ku socdaan inuu ku arkeen raad oo dee waxay uga sheekinayaan inuu kii Hitlerka ugu horeeyo. Kolkaasuu kii yaraa go'aansanaya inay kala firaan inay waddada kala qaadaan, laakiin nasiixuma Hitlerka laba far buu dheeryaho, waxayba arkayaan inuu tanna uga horeeyaba. Halkaas ayayna bilaabeen iskalaa ciidanka Hitler iyo kuwii kale. Markuu ugu dambeyntiina ka takhalusay wuxuu arkayaa maraantii walaasheeda oo mindi surka iskaga haysoo leh, walaal haddaad tallaabo kusoo darto tallaabadaada walaasha meyda arkaysaa. Kolkaas intuu ku xanaaqo oranayaa, naalaxaya wax walba aad rabto waan kugu raacay, laakiin maanta ficilkaad samaynayso waxaan u dulqaadan kara maaha. Wariyaa doofaaliyo, adigana haddaad niraga tahay horteeda iskeen, waxba dumarka gadaashooda ha igu gaban. Markuu yiraahdo ayuu kiiseena ku kadinaya falaar, laakiin waxaa kasoo gaaraysa meesha timiliinada iyo kiiraa way ka difaacaysaa. Iyadoo halkaa la is haysto midba midka kale beegsanayo ayay Tiira soo afjira dagaalka. Waxay oranaysaa, walaal haddii aad jeceshaan walaasha ahay nafasax markan qura. Tan yar cusbadii iska daayay, sonkortii way igu kicinaysaa, waxayd laxnimo wayba dhaafeen, bal qofkii tan yar sidoo kale dhinaca farta taag. Anyway, intaa kabacdi markay kuwii soo gaaraan xuduudka magaalada u socdeen ayaa waxaa ku hor imaanaya ciidan, wax u sheegayaan inuu ka yaraysan walaalkii yahay oday boqorka inuu amray inay qasriga boqorka yimaadaan oo yaraacayaan. Dhankan kalena waxaa arkaynaa odayga boqorka ayaa halkan cusbada ku kacsato ku canaananaya ciidankiisa kuwa u talinaya bil faa'iido yihiin oo si wacan wax u ilaalin karin ayaa uu wadnuhu sii dhacayaanba marka loo sheego inay tii yareedu dhalay wadatay birtii aqoonsigu, sidaa darteed ay ku fasaxeen. Halka kuwiina haddaan soo laabana arkayna inay tii yara dejinayso kiyo halkan qiira jabaanta haystoo leh, hooyada waxay dhimatay iyadoo ay walaashay jirto 4 sano. Intaa wixii ka dambeeyay waxaan ballan ku qaadanaa walaashay difaaci doonta nolosheeda ka dhiman, laakiin ma filayn maanta inantii yareedan soo ilaalin jiray inay si fudud cadowgaygii ku kaxaysanayaan oo indhahayga shanta ah. Inay taasi dhacdana anaa sabab u ahaa. Isagoo halkaas canaanaan intay kasoo dhex gashay oranaysaa, waxba dembiga dusha iska saarin, intaad awooddo adigu waad samaysay, walaashana dayada qof weyna go-aankii gaartay ku qanacsaneyd, marka adigu wax eedi kuma lihid wixii maanta dhacay, iska ilow. Kadib si kadis ayuu wuxuu ku arkaya tiirooda gacanta xanuunayso. Kolkaas intuu ku qoliyo ku oranayaa, soo anigii kugu yiri maahan iska joog, waatan gacantaada iminka kala dhacday, bal maxaa falaara u turturisay?
Ay tiira iska soo jaraysaa, waa caadi iminka iyo caafimaad iyo teeda kale haddaan gacanta curyaan ka noqdo miyada nec. Haddaba waxaan kuu sheegay inaa middaa kaa ogolaanay intay tiraahdo ayayba ka yaraa jecelkeeda usoo bandhiganaysaa. Intaa wixii ka dambeynaa dawa isku yaacayaan, waxayna soo xasuusinayaan inaan si galnahnay oo aan ka dhacno. Dhan kalena waxaan arkaynaa in kiiseenahayo kooxiisa sida usoo socdayna habeenimo ku noqonayso, waxay go'aansanaya inay halka ku hakadaan caawa. Kadib kiiseenahay intuu ki yaraa la soo fariisto ayuu wuxuu sheegayaa inay Liina u sheegto inuu ki yaraa saaxiibkooda dhintay. Kolkaas haddana oranayaa, laakiin waxaan u malaynayna been sheegayso, waayo haddii dhab ka ahaan lahayd sidaas oo dhan umay degnaatay. Waxa samaysaa soo ogow kaa yar meeshay geeyeen. Dhan kalena markii kuwii sida usoo laabtaan ayuu tiira isla markiiba dhakhtarku tusayaa dhaawaceedii. Kolkuu weydiiyana xaalkeeda ayuu odayga iska soo jarayaa, dee miyaad maqlaysaanba? Soo idinmaan odhan tayar gacanta ka taxadarto? Bas iminka xalka wuxuu ku jiraa inay qalin gasho lafaha hilibka sida loo kala jeexo. Kolkuu Hitlerka damcaan inuu diidayo, tiirada qablaysa oranaysaa, ha ii welwelin, caadi ayay noqon doontaa, waan ogolahay. Kadib waxay guda galayaan hawsha tiira qaliinka loo bilaabaya, halka kii Hitler ahaanu sugaya inta tan yar la daaweynayo dhan. Dhan kalena waxaan arkaynaa inuu boqorkii ku wasiirada ay halkan ka warsugayaan inuu Hitlerka soo laabtay inuu tiira walaashii soo celiyey. Kolkii boqorka loo sheegana inay already magaalada kusoo laabtay Hitlerkii, ayuu wuxuu amraya in si degdeg iminka loogu yeero. Laakiin ka yar maxaad ku garanaysaa dee? Wuxuuba taagan yahay anoo tayada xaalkeeda ma ku ogaan, meelaan u socda ma jirto, isagu hadday danta idinku jirto. Halka boqorkii ku weyna sida kan yar u sugayay inuu gobolkii ugu dhacayo isagu, laakiin waxay odayga cusbada ku sikacaysa marka loo keeno war ah boqor Hitler ma imaan karo, wuxuu la joogaa in Liina la yiraahdo dhaawaca. Halka kiina markuu hubsaday dee inay tiiisa yaray khatartii ka badbaado, ayuu ayarkiisa inta albaabka usoo celiyo oranaya, hayeena maray iminkan diyaar ahay, naf nool leh. Kadib wuxuu soo dhaqaajinaya xagga ay qasar, wuxuu imaanaya odaygu halkan caro la cabursan. Kolkaas markuu yiraahdo iminkan gabadheeda waayaan la ciilsanaa, war adigana waxaa igu sii dartayna amarkay maanta u jebisa naafxun darteed, ayuu Hitler ka oranayaa, boqor xilliga amarka soo dirisay waxay Liini qarka u saarnay dhimasho oo kamaan agtegi karin. Teeda kale Liinadii ani xaggayga kama aha naa kastay, waataan rabo inaan nolosheeda dhan la qaybsado ishcalaa. Kolkaas odayga yarantii cusbadiisa kortii waxaba ku gacanay oranaya, war intaa ka badan waxaan ku dhaamahaya waxaad isku soo diyaarisaa sidaas iga difaaci lahayd odayaasha kaasoo horjeeda kugu eedan in adigu walaasha ku caawisa baxsiga. Iminkana sii dhaqaaji, hadal mar kale. Kolkaas markuu kii yaraa sidaa uga dhaqaajiyo ayuu odayga hal mar wadnaha istaagay oon dhiigba tagaya. Dhan kalena waxaa arkayna markii tiira koomada kasoo baxdo ayay saaxiibadeed ku oranaysaa, waa Ilaahay mahadii haddaa soo nabakacday, maad ogtahay inuu Hitler maanta oo dhan ku dul joogo adiga dartaa xitaa amarka boqorka uu jebiyey. Iyagoo wada hadlayna waxaa meesha imaanaya kii Hitler ahaayoo ka welwelsan. Kolkuu xaalkeedu iyo sida tahay weydiinaya oranaysaa, waa lay sheegin aniga dartii boqorka amniga soo jebisay, ma wax ciqaabaa la kulantay baa jira? Kolkaas oranaya, iminka lama joogo xilligaad ka fikir lahayd cid kale, caafimaadkaaga ka taxadar. Iyagoo wada hadlayana ayuu ka gacanyaris soo gelaya, wuxuu sheegaya inuu boqorka xanuunsaday. Isla markii isagoon daqiiqadna lumin wuxuu soo jafaya odaygii dhakhtarka hore u sii kaxaynaya. Dhankan kalena waxaan arkaynaa in islaantii boqoradeedii aabaheeda iyagu boqorka masiiradiis qaadeen ugu yeerayaan wixii dhakhtar ee boqortooyada joogay. Kolkaas odayga wuxuu ku oranayaa, iminka lama joogo xilligan jilic muujin lahayn ee dee xaaladdu waa iyada xun, waa inaan ka feejignaanaa kii Hitler iyo xulafadiisa. Kolkaas waxay go'aansanayaan in boqorka xubno usoo gudbin, khaasatan Hitlerka, oo dee albaabkay ku celinayaan. Kolkaas islaanta yar halkaas kasoo jiraysaa, kaagan yar adiga sabab waa in boqorka xaaladan galo, waayo qofkii ugu dambeeya la kulma adigu ahaa, lagama yaabaan karo inaad gasho. Kolkaas oranaya isagoo ay dinacastu ku kacsan tahay, islaantaadan waqtigan kuuladooda ma hayo, jidka ii banay kurinta suuqa kugu yaalo. Iyagoo wada hadlayna waxaa kasoo dhexgalaya gacanjirka boqorka, wuxuu hore usii jiidaya odaygii dhakhtarka ahaa. Isjiijiid dheer kadib markuu odaygii xaalkiisa eegay odayga iska soo jarayaa, odaygu xaalkiisu waa beriga dhexe gabdhaha. Marka waxaan idinka doonaya wixii inaad dibadda wada baxdaan oo dee ma jecla markaan wax daweynaya qayladii buuqa yaaca yaaca. Laakiin islaantii yareed qabta dee halkaas ayay iska soo jaraysaa, bixi maayo, waa kaas cali saare. Ilaa ay ugu dambeyntii uu la hadlay kii gacanyaraha, wuxuu ku qancay inay dibadda wada baxaan. Haddana miyay ka dhaqaaqaan dee dibaddii? Halkaas ayay dee iyagu midba midka kale arki karin sugayaan odayga xaaladiisa. Kadib in xoogaa kadib bacdi waxa soo baxay odayga gacanyaraha, wuxuu ku oranayaa, sida u taagnaadeen waxaan ku gaara saqbaray kala xarooda. Kolkaas intii kala hooyanaya marka laga reebo Hitler iyo walaalkiisa u taagnaayeen, waayiga ayaa ugu bariya. Kadib odayga dhakhtarka markuu hawshiisa soo dhameeyo ayuu wuxuu sheegaya in boqorka iminka ka badbaaday xaaladda halista aheed iska soo nastaan. Kadib Hitlerka wuxuu gooni ula soo baxay odayga gacanyaraha, wuxuu ku oranayaa, intii boqorka xaaladiisa ka hagaagaysa adaan kugu ogahay, sidoo kale la socodsi haddii wax soo kordhaan. Kolkaas odayga ku oranayaa, mudan adigana waxaa kugula talin inaad xadarka badiso, waayo waad la socota odayga wasiirka xulafadiisa waxay isku dayayaan inay xaaladan ka faa'iidaystaan kugu eedin adiga ka dambeysa baxsiga walaasha. Sidoo kale ka warhayna leeyin wax laga yaabo inay kaasoo meeraan meesha ka jilicsan tahay. Ugu dambeyntiina asxaabta, xalqadeena maanta halkaas ay noogu eg tahay. Dee waa inooyo xalqadeena xigta. Ciao.